Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey maamulka cusub ee Khaatumo State ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u fara badan ayaa u dhacday sida tan.
Waxa kale oynu hambalyeenaynaa madaxdeenna cusub ee aynu ugu talagalnay inay hoggaamiyaan 4ta sannadood ee soo socota ooy mayalka u qabtaan ayaynu u hambalyaynaynaa, ee ka mid yihiin Barestaan Cali Khaliif, madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdalla Cagalule, ra'iisul baarlamaanka Maxamuud Sheekh, iyo marka lagu daro dimuqraadiyadda aynu abuurnay ee aan weligeed Soomaaliya aan ka dhicin, ee maanta la yaab kale ee aynu ka dhignay marwo reer Khaatumo ah sbiikar ku-xigeen aynu ka dhignay. Yacnii wax lala yaabi karo weeye. Waxaynu gaadhnay dimuqraadiyaddii runtahayd ee la sheegaayey.
Anigoo magaca Golaha Guurtida Soomaaliyeed ku hadlaya, walaalayaal, waxaan halka kan uga hambalyaynaynaa oo aannu ka bogaadinaynaa dowladda cusub ee rasmiga ah ee inoo dhalatay haddaynu reer Khaatumo nahay. Dowladdaas aynu ognahay haddaannu odayaasha Soomaaliyeed nahay, mabaadi'da odayaasha Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay waxa weeye midnimo iyo dib u heshiisiin. Soomaalidu meel kastay joogto ayaannu odayaasheedii nahay. Waxaan idiin sheegaynaa labada mabaadi'da Khaatumo iyo mabaadi'da odayaasha Soomaaliyeed ee qaranku inay isku mid yihiin, waayo labaduba waxay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, isu keenidda walaalaynta Soomaaliyeed. Marka waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa taageeraynaa. Idinkana sidoo kale ayaan idinka rajaynaynaa.
Saleebaan Cabdi Ducaale, ku soo dhowow.
Khaatumo waxay leedahay afar rukun bay leedahay, afar rukun bay ku taagantahay. Rukunka koowaad waxa weeye in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Rukunka labaad waxa weeye dadka gobolladaa dega Khaatumo ay degto inay wixii ay Soomaali la wadaagaanna Soomaali kala tashadaan, wixii iyaka u gaarana ay iyagu ka tashadaan oo aan cid kaleeto taladooda qaban. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee hareeraha naga xiga iyo kuwa naga shisheeyaba inay naga helaan ixtiraam iyo Soomaalinimo iyo deris wadaag iyo tolnimo wadaag. Waxaa noo afar ah in laga sameeyo horumar ay dadku ku degaan gobolladooda oo waxbarashada iyo tacliinta, caafimaadka iyo shaqaalaysiinta iyo wixii loo qaban karo loo qabto.
Waxaan hambalyo buuxda oo kaliya laaba halkan uga soo gudbinayaa maamulka cusub ee aynu samaysannay ee uu madaxda ka yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Maadaamaannu maamulkii hore ka tirsanayn, waxaannu halka ka caddaynaynaa in wixii aannu soo qabannay iyo wixii naga khaldamayba aanu maamul ku soo sinnay maanta meesha ay joogto.
Waxaan la soo bilaabay Khaatumo 1.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed.
Cali Khaliif Galaydh waa ninka keliya ee Soomaali taariikhdeeda ku qoran waxa uu yahay, waxa uu galo, waxa uu gudo.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo
Aad baan maaragtay idinka mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay xilkaa la idiin magacaabay Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Ka xiga aad iyo aad baan u hambalyeyn.
Khaatumo habilaahato allow caawaderijase iyo saara Khaatuma isteyd looga yeelmidaba.
Haddaan Khaatumi jiri midnimadu ma joogteen, haddaan Khaatumi jirin calaankuba ma joogeene.